Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa deegaanka Heemaal ee gobolka Selel. Wararka aan ka helayna waxay sheegayaan inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa laba ciidan oo iska soo horjeeda. Dagaal kooban ayaa dhacay shalay, warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Khasaare miyaa jira? Haddaba waan soo koobi doonnaa. Wafdigii madaxweyne Ciro u diray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed maxay kala soo kulmeen ee xukuumadda Mustafa Cagjar xubnihay la shireen? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobaya. Adeegga e-visa ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo rogtay duulimaadyada soo gelaya Soomaaliya, si gaara baasaboorrada ajaaniibta, oo mar kale wajahaya caqabado waaweyn kadib baaris ay sameeyeen khubaro ajaaniiba. Maxaa u soo baxay haddaba? Itoobiyana waxay ka fakaraysaa 2030-ka in la isku daro dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, inay ku biiraan Etoobiya. Qariirad lama filaan oo la yaab leh ayay soo bandhigtay dhowaan kadib safarkii ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya uu ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Kama marna wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose na waan soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, jimco wanaagsan. Waa 19-ka bisha 12aad. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Deegaan lagu magacaabo Heemaal oo ka tirsan gobolka Selel ee laga jara gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan, siday xaqiijinayaan xogaha iminka soo baxaya. Deegaankan ayaa u dhow xuduudda u dhexaysa ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Selel, waxaana wararka iminka soo baxaya xaqiijinayaan in dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyaba deegaankan ee labada giddi ee uu kala qaybiyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale ee diyaargarow ku saabsan xiisadda magaalada Sayla. Deegaankan oo ka tirsan gobolkan dhowaangalka ah ayaa warar lagu kalsoonya waxay sheegayaan in mar kale uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka labada beelood ee halkaasi ku loolamaya, kaasoo dib uga soo cusboonaaday muddooyinkii u dambeeyey kadib xiisaddii ka taagnay Sayla ee buugga Xeer Ciise xukuumadda Hargeysa ay ku dhawaaqday in laga mamnuucay gudaha Somaliland. Dagaalkan oo dhacay shalay ayaa la sheegay inuu ka dhashay iska horimaad iyo muran la xiriira ee labada maleeshiya beeleed ee halkaas lagu ururinayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo arrintan ay dabada ku hayso qabashada bandhigga buugga ee sanad guurada oo ay dhinacyadu markaasi u arkaan mid si toosa u taabanaysa danaha xuduudaha, lahaanshiyaha dhulka iyo sidoo kale dhaqanka iyo dhaqaalaha. Xiisadda ka taagan degmada Saylac ee deegaanada ku xeeran ayaa weli ah mid adag, iyadoo aan la gaarin wax heshiis rasmiya oo lagu xallinayo muranka arrintan ka dhashay. Inkastoo ay jiraan dadaallo horay loogu doonayay in lagu qaboojiyo xaalad, haddana dagaalka ka dhacay Heemaal ayaa muujinaya in xaaladdu weli ay tahay mid adag oo xasaasiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan wafdi culus u diray dalka Itoobiya si ay uga shaqeeyaan xaluhelitaanka xiisadda ka taagan xuduudaha iyo in la helo faragelin ka timaada dhanka Addis Ababa iyo Jigjiga, taasoo caawi karta xukuumadda Hargeysa colaadda ka aloosan xuduudda, maadaama arrintu ay leedahay saamayn togan iyo mid taban oo labadaba ka dhalan karta haddii dagaal uu ka dhaco xuduudda. Ilaa iyo hadda ma jiro xal rasmiyahoo la shaaciyey, mana jiraan warar xaqiijinaya in heshiis la gaaray, inkastoo weli ay socdaan wadahadallo hoose sida xogahan ku helayna hadda. Xiisaddan ayaa soo noqnoqotay, waxaana noqotay mid halis oo halis ku ah nabadgelyada labada shacab, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah ee ciidamada sida badan ay saameeyeen. Isku socodka degmada Sayla ee labada beelood ayaa hakaday, deegaanada xuduudda ayaa qalqal xooggan wajahaya. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii aan si deg deg xal waara loo helin Colaaddu ay u gudubto marxalad sida marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda. Dadka deegaanka iyo sidoo kale waxgaradka gobollada ayaa ku baaqaya in si degdega loo joojiyo dagaalka, loona weeciyo khilaafka miiska wadahadalka, iyadoo la tixgelinayo xeerarka dhaqanka, doorka odayaasha iyo mas'uuliyiinta dowladda, sugidda amniga iyo midnimada bulshada. Warbixintii ugu dambeysay ayaa sheegaysa inay socdaan qorista ciidamo fara badan oo kumanaan ah, kuwaas oo laga qorayo labada daraf ee isku haya Saylac. Wixii ka soo baxa waneegi doonaa. Nidaamka e-visa ayaa mar kale wajahaya caqabado waaweyn kadib markii warbaahinta Aljaziira lagu daabacay maqaal ay soo ururiyeen khubaro baaris ku sameeyey adeegga e-visa oo dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya ay ku soo rogtay duulimaadyada markaasi ka imaanaya dibadda. Bogga cusub ee dalkugalka elektroniga ee e-visa ee dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay ayaa wajahaya ee musuq maasuq amni oo aad u waaweyn, kuwaas oo sahli kara kooxaha dembiilayaashu iyo burcadda dijitaalkaba inay si fudud ula baxaan xogta xasaasiga ah kumanaanka qof, sida lagu markaasi daabacay warbaahinta Aljaziira. Xogta dayacan ayaa isugu jirta faahfaahinta baasaboorada, magacyada saddexda iyo sidoo kale taariikhda dhalashada dadka codsanaya fiisa. Telefishinka warbaahinta Aljaziira ayaa xaqiijiyey jiritaanka dacayadan waa dayacaadan iraade isbuucan kadib markii ay xog ka heleen qabiir ku takhasusay horumarinta mareegaha iyo sidoo kale arrimaha horumarinta. Isha warka dusiyey ayaa warbaahinta Aljaziira u bandhigay caddeymo muujinaya inay mas'uuliyiinta Soomaaliya ku wargeliyeen khatartan toddobaadkii hore si wax looga qabto, balse nasiib darro ay tahay inay ilaa had in laga jawaabin cilladda. Xatooyada xogta shakhsiga ah ee xasaasiga ah waa arrin aad u halisa, waxaana dadka u horseedi kartaa dhibaatooyin ay ka mid yihiin xatooyada aqoonsiga, khiyaano lacageed iyo in kooxaha xunxun ay xogtaas u adeegsadaan basaasnimo, ayaa lagu yidhi warbixinta laga soo xigtay nin lagu magacaabo Ande oo ah falaqeeye sare oo ka tirsan hay'adda xuquuqda dijitaalka ee Access Now oo la hadashay warbaahinta Aljaziira. Markaasi dayacaadan cusub ayaa soo ifbaxday kadib bil markii mas'uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya sheegeen inay bilaabeen baaritaan la xiriira weerar dhinaca internetka ah oo lagu jabsaday isla webka laga dalbada fiisa. Toddobaadkan gudihiisa Aljaziira ayaa tijaabisay ciladan, iyadoo markaasi isha xogta ama isha xog ogaalka ahi ay soo gudbisay, waxaana muddo kooban gudaheed ay ku guuleysteen inay soo dejiyaan faylasha e-visa dad fara badan. Dadka xogtooda la helay waxaa ka mid ah shakhsiyaad u dhashay dalalka Soomaaliya, Portugal, Sweden, Maraykan iyo Switzerland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wax laga weydiiyey arrintan lana ogeysiiyey cilladda jirta, welina kama jawaabin in dowladda dhexe Soomaaliya ku degdegtay hirgelinta e-visa iyadoo aan u diyaarsanayn khataraha ka hortagooda ka dhala kara amniga, ayaa lagu sheegay in culays kale ay tahay. Waxay intaasi ku dartay inay tahay wax laga naxo in mas'uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya aysan wax digniin rasmiya ka soo saarin jebinta xogta dhacday bishii Nofembar ee sanadkan. Xaaladda noocan, sharciga ilaalinta xogta ee Soomaaliya wuxuu farayaa inay hay'adaha maamulo xogta ay si degdega u wargeliyaan hay'adaha ilaalinta xogta, iyadoo dadka samayntu waa saamayntu ku markaasi yeelatay, gaar ahaan marka ay jirto khatar sare sidan oo kale, ayaa loo raaciyay warbixinta. Waa in taxadar dheeri ah la muujiyaa maadaama arrintan ay saameynayso dad u dhashay dalal kala duwan, taasoo keenaysa sharci darro caalamiya. Warbaahintu waxay go'aansatay inaan la shaacin faahfaahin farsamo cilladda technicalka maadaama aan weli la xallin, taasoo haddii la baahiyo sahli karta yacni dadka tuugada ah inay si fudud u xadaan xogta.
Warbixintan weli kama jawaabin dowladda dhexe Soomaaliya, waana culays aad u weyn marka la qiimeeyo doodda miiska saaran iyo dagaalka siyaasadda. Wixii ka soo baxasa waan idiin soo gudbi doonaa iyo fariinta dowladda dhexe Soomaaliya ay arrintan uga jawaabto. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno. Qariiro dhowaanay baahisa dowladda Itoobiya ayaa dhalisay dagaal iyo sidoo kale xiisad mar kale ka curatay Geeska Afrika, iyadoo la isku daray dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea oo laga dhiga hal wadan, ugu dambeyna lagu sheegay in qariiradaas la adeegsan karo. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa baahiyey nuqul muuqaal ay ku jiraan qariirado dhulal ka tirsan dalal ku yaalla Geeska Afrika oo lagu daray dalka Itoobiya. Qariiradahan ayaa dhaliyay muran xooggan oo xafiiska ra'iisul wasaare Abiy ku soo bandhigay munaasabadii soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Hindiya oo booqasho rasmiya ku tegay magaalada Addis ee dalka Itoobiya. Qariiradda ayaa muujinaysa in Itoobiya ay ku fidsan tahay dhulal si caalamiya loo aqoonsan yahay inay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba qariiradda laga waayay dalalka Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay cambaarayn iyo dhaleecayn ka timid bulshada Soomaalida iyo sidoo kale Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo qariiradan lagu tilmaamay mid marin habaabin Itoobiya uga dan leedahay dhulballaarsi. Qariiradan ayaa sidoo kale waxaa loo arkaa mid dhaawacaysa madax bannaanida dalalka iyo xuduudaha caalamiga ah ee la aqoonsan yahay, isla markaana xadgudub ah inay ku kacdo xukuumadda Abiy. Muuqaalka muranka dhaliyey ayaa weli laga markaasi heli karaa warbaahinta Itoobiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda warfaafinta, iyadoo aan weli laga bixin wax faahfaahin. Itoobiya ayaa horay sidaan oo kale u baahisay qariirad xadgudub ku ah madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, inkastoo Addis Ababa cudurdaar ka bixisay qariiradii hore oo ay ku sheegtay inay si qalada u baxday oo aan talo gal ahayn ama si ku talagal ahayn, haddana tan kama yacni kamaysan jawaabin, taasoo muujinaysa damaceeda guracan ee ka dhanka arrimaha badda. Si kastaba, qariiradda muranka dhalisay ayaa ka soo baxday xilli Itoobiya marar badan ay muujisay rabitaanka inay hesho marinbiyood ay leedahay si ay u adeegsato si madax bannaan, sida la ogyahay weeyaan. Arrintaasi ayaa noqotay mid kale oo lama filaan ah, waxaana socday isbeddello, isku dayo iyo tallaabooyin xukuumadda Abiy arrintaas ay ku dhaqangelinayso. Ma cadda natiijada ka dhalan doonta siday uga jawaabi doonto dalalka Soomaaliya ayaana weli ka jawaabin. Dhanka kale, dowladda Eritrea ayaa ku tilmaamtay nasiib darro arrintaas iyo barobagandada PP ay ka wadaan Geeska Afrika, sida uu yidhi mid ka mid a falaqeeye ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Eritrea. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Itoobiya ayaa dhowrkii toddobaad isku hayay arrimaha badda, si gaara dekedda Jabuuti oo ay adeegsato xukuumadda ee markaasi Addis Ababa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala jooga muuqaalkan, muuqaalka xigana xogihii ugu dambe arrimaha Jubbaland ayaan soo koobaynaa iyo shirka Kismaayo. Soo dhowaada.